Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Walaalaha islaamaayo, maasha Allah. Waxaan halkaan rabaa inaan message ugu duubo ciidamada Puntland, dowladda gobol, ciidanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland oo aan leenahay hambalyo, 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 100%. Waan ku faraxsannahay reer Puntland. Reer Puntland oo meel aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay istaaga oo kaca. Awalba isku filan baad ahaydeen, haddana double isku filan noqda. Waxaad ogaataan dowlo inaynan idiin maqnayn, idinka in aad mar walba difaaca ummadda Soomaaliyeed u taagnaydeen. Haddana waxaa la idinka rabaa meel kastoo aad joogtaan, qurba joogta, inaad istaagtaan, dhiigga iyo dheecaankaba waa inaad shubtaan. Puntland waxay u baahan tahay hiil garab, waxay u baahan tahay in la garab istaago. Haddaan nahay reer Puntland oo dhan, qurba joogta ayaan maanta messagekayga uu ku socdaa. Qurba joogta maantayto waxaad ogaataan dowladii federaalka iyo qof kale midna inuuna Puntland waxa ka socda kala jeclayn. Taa ku tashta. Dowladii villa mataqaanaa qabyaala ee Muqdisho joogtay, Puntland waxa ka socda ashwale farxad baaba laga qaaday. Dad badan ayaa farxad u haysta oo aaminsan waxa Puntland ku socda inay tahay waxa ayaga beri soo gaaraynin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba, inta caqliga leh ummadda Soomaaliyeed, Puntland waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay shisheeye iyo cadow sokeeye oo iswata. Shisheeye iyo cadow sokeeye oo iswata ayaa Puntland kusoo duulay. Wixii caqli leh maanta waxay ogaanayaan dhulkooda in lagu soo duulay. Wixii aan caqli lahaynna waxay ogaanayaan reer Puntland in aynan waxba gaarinin. Waa wixii aan caqli lahayn. Laakiin qofkii caqli leh ama maanta ummadda Soomaaliyeed wixii waxgarad ah, Puntland waa lagu soo duulay. Waxaa kusoo duulay shisheeye ay wataan, shisheeye wata weliba cadow sokeeye ayaa kusoo duulay. Buuraha iyo meel kastoo ay galeen waa laga salaamay. Horta waxaan ku faraxsanahay Puntland inay isku filan tahay oo Puntland weliba Soomaaliya oo dhan difaaci karto. Waxaan aaminsanahay Puntland maanta gobol kasta oo Soomaaliya haddii lasoo weeraro oo shay soo weeraro inay difaaci karto, wayna isku filan yihiin. Laakiin waxa mataqaanaa adduunka ugu xun dad maanta dhahaya dalkeeni dowlaa ka jirto oo maxay tahay federaal baa ka jiro, oo haddana goboladii dalka ciidamo iyo arshuush iyo arshaashu raalli uga ah inay weerar ku qaadaan, amaba u maleeyaba haddii maanta meel la weeraro in la baabi'in karo ama la waxayn karo. Puntland Ilaahay baa la jira, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo dhanna way u hiilisay. Maantana guusha keligeed ayaa gaari doonta. Wixii caqli lahoo soo garab istaagana waa la soo dhaweynayaa. Laakiin runta waxay tahay maanta Puntland inayna dowlad federaal ku tiirsanayn, inayna ummad kale ku tiirsanayn. Ayaga ayaa awalba isku filan ahaa, ayaga ayaa maantana guusha gaari doona insha Allah biidnillaah. Al-shuushu iyo al-shaydaan iyo mid shisheeye ka imaaday midna Puntland wax kama qaadayo. Reer Puntland waxaan leeyahay guul. Haddaan nahay qurba joog iyo haddaan nahay wadankii joogba, difaaca Puntland waa muqadis, ha loo istaago. Difaaca Puntland waa muqadis, ninna lama weydiinayo, naagna lama weydiinayo, xaafad oo maxay tahay villa qabyaalana lama weydiinayo. Odaga yaroo meesha fadhiya oo qabyaalada keliya yaqaana, aan garanaynin damiir kale aan lahayn, ee aan garanaynin maanta dalkaaga iyo dadkaaga waa lasoo weeraray aan garanaynin, looma baahna. Waxaad ogaataan reer Puntlandow, awalba idinka ayaa isku filan ahaa, maantana waxaa laydiin baahan yahay double isku filan inaad noqotaan, because cadowgiinu ma aha only shisheeyaha buuraha soo galay. Buuraha waa lagu soo hogaamiyey, buuraha waa la soo geliyey, buuraha waa lasoo horkacay. Keligood ma aha, xasuusnaada taas, keligood ma aha. Markaa u istaaga Puntland, u istaaga Puntland. Awal Soomaali dhan baa u istaagnaydeen, maanta waxaad u istaagtaan difaaca gurigiina iyo maxay tahay iyo gobolkiina iyo dalkiina iyo maxay tahay ilmihiina iyo awlaadiina iyo noloshiina. U istaaga inaad maanta difaacdaan sidii awalba aad u difaaci jirteen, inaad double double aad difaacdaan, double aad difaacdaan. Waayo cadowga ciilan waa badan yahay, cadowga ciilan reer Puntlandoo waa badan yahay. Waxaad ogaataan in aysan ahayn shisheeye keliya waxaa nagu soo duulay. Waxaad ogaataan waxa buuraha soo galay in aysan ahayn only shisheeye. Waa lala shaqeeyey, waa la soo geliyey, waa laisla wataa. Waxaad ogaataan in maantayto dowladda federaalku ay happy ku tahay inay maanta Puntland dhibaato gaarto. Laakiin reer Puntland Ilaahay baan jecel. Sababta Ilahay ku jecel mataqaanaa? Weligood gobol oo dhibaata gaartayna kamay harin, walaalkood dhibaataysanna kamay harinin, ummadda Soomaaliyeedna weligooday u taagnaayeen. Waxaan aaminsanahay guusha Markasta inay garabkiina tahay. Waxaan aaminsanahay guushu inay mar kastaba xaqa u hilinayso, xaquna uu yahay qofka aan marna dadkiisa ilaabin, dalkiisa ilaabin, ummadiisa ilaabin. Reer Puntland weligood ummadooda Soomaaliyeed ma ilaabin, weligood dadkooda ma ilaabin. Gobol biyo qaaday weligeen kamaan naharin, dad biyo wax ku dhaceen weligeen kamaan naharin, kuwa maxay tahay lagu soo duulay weligeen kamaan naharin. Magaca Soomaalina weligeen waa u taagneen, weligeenna waa u taagnaanayna calankaa buluuga ah. Laakiin difaaca maanta gurigeena lagu soo duulay waa muqadis. Reer Puntlandka qurbaha jooga, stand up, stand up. Maanta waxa socda ma aha wax yar, waa wax ilaa iyo federaal ilaa iyo shisheeya isla wataan. Runtaa idiin sheegaya, runta Rabbi bay taqaanaa. Duulaanka lagu soo qaaday Puntland ma aha wax yar, ma aha, waa wax laga soo shaqeeyey. Waay aad waxaan ugu faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay oo aanan maanta aanan mid kale u dooneen Puntland, madaxweynaha Deni, Siciid Deni ee maxay Puntland. Wallaahi maanta haddii laygu dhaho, even though anigu aanan supportigiisa ahayn, maanta haddii laygu dhaho gadaal u noqo oo Jamiila mid kale u door, madaxweyne kale u door Puntland, I swear God inaanan mid kale u dooreen. Now I know who he is. I'm so proud of him, so proud of him. U geeya oo u sheega madaxweynaha Puntland waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Hay oo hogaami. Maantayto waxaan ogaaday madaxweynaha Puntland nin ka dadnimo badan Soomaaliya madaxweyne hadduu u noqdana Soomaaliya muran ma gelayso. Soomaaliya hadduu madaxweyne u noqdo, Soomaaliya muran ma gelayso. Wallaahi baan ku dhaartay. Puntlandna muran baad sheegaysaaye, kuwa faraxsan iyo kuwa maaragtay oo hoosta ka qoslaayo, Puntland muran baad sheegaysaaye, one day ciil ma arkayso, one day ciil ma arkayso, one day ciil ma arkayso. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Puntland ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo diray, garabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waaye. Cadow ahow ama ciilanow, Puntland qof wax ka qaadaya ma jiro, because waa dad Ilaahay subxaana wa tacaalana yaqaana, Soomaalinima waxay tahayna yaqaana, qarannimo iyo dalnimo wuxuu yahayna yaqaana. Walaalkood baahana weligood aan ka harin, walaalkood ad shaydaan iyo ashuushuu la dagaalamayna weligood aan ka harinin. Maantana qolyaha isdhahaayo Puntland meel bay ka dhacaysaa, Puntland weligeed dhiig baa lagu dhisay, rag baa usoo dhintay, dhiigna waa lagu difaacayaa, dhiigna waa lagu difaacayaa. Meel kastoo aan joognana dhiiggeenaan shubaynaa, meel kastoo aan joogno dhiiggeenaan shubaynaa. Haddaa ay maqlaysaan reer Puntlandow, ka istaaga qurbaha, meel kastoo aad joogtaan ka istaaga. Shisheeye ayaa nagu soo duulay, sokeeyana waa wataa. Run baa idin sheegaya, sokeeyana waa wataa, shisheeyana waa idinku soo duulay. Waa loo ciilcunay reer Puntland, laakiin Ilaahay leeyihiin, Ilaahay ma u cilcuninin. Waxaan idin leeyahay istaaga reer qurba joogow, difaaca Puntland idinkaa la idinka rabaa. Difaaca Puntland, Puntland korkeeda dayaxeeda waa in la arki waayaa. Lacag waa inaan ku shubnaa lacag. Puntland dayaxeeda iyo cirkeeda buluuga ahaa lacag waa inay qarisaa, lacag waa inay, innaga haddaan qurba joognahay lacag baa naloo ka baahan yahay, lacag waa inay qarisaa. Waxaa kuu soo haray daljoogta, dhiiggiina shuba, isbitaalada istaaga, meel kastoo aad maraysaan dhexda xirta. Waa laydinku soo duulay, federaalna raalli buu ka yahay. Federaalka iyo dowladda qabyaalo ee Villa Soomaaliya raalli bay ka yihiin. Stand up reer Puntland, stand up reer Puntland, stand up reer Puntland, stand up. Hurda idinma taalo, kaca oo toosa. Waa laydin cuncunay, waa laydinku soo duulay, waana laku soo duulay. Dalkii shisheeyaa loo wataa. Meelaha Soomaaliya nimcadu taalo oo kow la raba in laga bilaabana Puntlandaa number one u ah. So haddaad hurdaysay, adeer, ha hurdina, kac. Haddaad qurbo joogtay, dhiigaaga iyo dheecaankaaga shub. Haddaad dalkii joogto, dhexda xiro. Ciidamadeenna dhaawacmay Ilaahay casa wajalla waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo oo lixdooda lixaad u dhammaystiro, oo ayagoo nabad qora mar kale ay badbaadada Puntland ka qayb galaan. Dadka kuweena dhintayna Ilaahay Jannatulfirdowsa aclaa ha ka u hormariyo, waayo waxay ku dhinteen jihaad yaa muuminiin, jihaad yaa muuminiin. Qofkii gurigaaga, ilmahaaga, noloshaada kuugu imaada, jihaad yaa muuminiin, oo weliba shisheeye ku jiro. Shisheeyaan dariskaan ka maqnayn, shisheeye fog baan ka maqnayn. Waxaa la socda ummad Soomaali sheeganaysa oo magaca Soomaali dhiig nagu dhiig ma aha, laakiin magaca Soomaalina la sheeganaysa. Wake up reer Puntland, wake up. And qof kastoo Soomaaliya wax garanayo oo damiir lahow, maanta reer Puntland garab istaag. Anoo og inay isku filan yihiin, haddana qofkii damiir lahow, beriba ma ogid meelay ka bilaaban doonto, berina ma ogid meesha lasoo weerari doono. Puntlandna waxaa loo soo weerarayaa Adagta Soomaali waaye, waa dhagaxa Soomaali, waa derbiga Soomaaliyeed waaye. Derbiga Soomaaliyeed darteedaa loo soo weeraraya. Marka qof kastoo waxaad ogaataa waxa Puntland ka dhacay birita inay adiga agtaada taalo. Taa ku xisaabtan. Puntland waxa ka socda ama dagaalka lagu soo qaada ama shisheeyaha kusoo weeraray iyo sokeeyaha iswata, waxaad ogaataa adigana tomorrow inaa nagasti tahay. Taa ogow. Kuwa faraxsan iyo kuwa waxaysanna, dowladna meeshaan kama jirto, federaal waxa la dhaho meeshaan kama jirto. Dowladdaas yartoo Wardhiigle iyo maxay tahay iyo maxaa la dhahaa meeshii yarayd Villa Qabyaala, qof ay u shaqayso iyo qof ay la joogto iyo qof ay wax u tarto iyo dal ay wax u tarto midna ma jiro, midna ma jiro, midna ma jiro. Waad ogtihiin. Siciid Cabd waxaan soo Dani baan usoo tartansiinaynaa annaga staa madaxweyne. Wallaahi waa hubaa meesha uu iga jiro qof inuu iga jiro, meesha inuu iga jiro qof inuu iga jiro, inuu Soomaali midayn karo, isu keeni karana waan hubaa. Maanta waxaan ogaaday Ilaahay subxaana watacaala inuubana jeclaaba markuu Dani nooga dhigayo madaxweyne. Guul Siciid Deni, guul ciidamada Puntland ee sharafta badan ee naftooda hurayaasha ah, guul ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland ee aan fadhiisan ee aan nasan, guul inta gacalkayaga ah ee na soo garab istaagtay ee aan nasanin. Dhammaantiina waa idiin mahad celinaynaa. Inta dhimateen Allah u naxariisto. Ciidankaasna Ilaahay subxaana watacaala baa garab u ahay, garabkooda Ilaahay ha buuxiyo Raxmaanku, because magaca Soomaali bay weligood u dagaalamayeen. Magaca Puntlandna waa muqadis waaye, muqadis waaye. Puntland qof allo yuu naga harin, laakiin Puntland nabaday ahaanaysaa. Puntland wax kusoo duuli kara iyo wax hunguriyeyn kara iyo wax burbursan kara midna ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala baa la jira. Allah subxaana watacaala la jira. Muxuuna ula jiraa mataqaanaa? Because weligood ummad may dayicin Soomaaliyeed, weligoodna Soomaali dembi kamay gelin. Always waxay jecel yihiin magaca Soomaali kor inuu kaco. Always waxay jecel yihiin Soomaalinimada iyo maxay dowladnimadu inay waarto. Meeshii maanta biyo qaadaan iyo meeshii dhibaato ka dhacda, number one ayaga ugu horeeya wax dhiigooda hura. Reer Puntland aniga ma kala reebayo, waa kulligood, kulligood reer Puntland. Puntland waa qaarad weyn waay. Maanta waxaa laydinkaga baahan yahay in loo istaago inaad badbaadada Puntland, waa reer Puntland bay tan ku socotaa, badbaadada Puntland. Qurba joognayaa, qaran joognayaa, meel joognayaa, Puntland maanta meel kastoo aad joogto u istaag, meel kastoo aad joogto u istaag. Ciidamada Puntlandna guul.
Buurihii Cal Miskaaday ku gabaan jireen godadkooda dhibaha Daacish loogu
Daacish. Al-Shadaadiin.
Maadayo gabolbaas baa u dhacay.
Puntland State Power, yes.
Buurihii Cal Miskaaday ku gabaan jireen godadkooda dhibaha Daacish loogu galo waa la gumaadayo gabolbaas baa u dhacay.
Gabal baas baa u dhacay. Kuwa waxaan arkay qoslaayo oo meelaha dhahaayo "Ah, Puntland baa balha iska celisa Puntland." Waxaan la yaabay Soomaaliya, waxaan la yaabay oo madaxayga ka weynaaday qofka walaalkiis gurigiisa in la dumiyo ama walaalkiis lagu soo duulo min isku faraxsan. Ama waxaan la yaabay qof u maleeya Puntland inay tahay Kenya, qof u maleeya Puntland inay tahay Jamaica. Dadkaan horta ma waalan yihiin? Ma madaxaa looga jiraa? Soomaaliya damiirkeeda xagee buu aaday? Puntland gurigiinii ma aha miya? Puntland haddii la qaato, adigu xaggee ku badbaadaysaa? Xaggee gelaysaa? Mise Villa Soomaaliyaad gelaysaa? Xaggee gele? Villa Soomaaliya waxay ku taagan tahay magaca Puntland. Villa Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan difaaca ugu weyn oo ugu adag waa Puntland. Haddaad hurdaayow aad hurdid iyo haddaad soo jeedo maskaxdu kaa maqanta, caqligu kaa maqan yahayba, Puntland waa lama huraan cawska jiilaan. Ma fahantay? Waa dalka difaaciisii ugu adkaaw ah. Kii maanta aan caqli lahayn oo garaal lahayn dee anagu waxba uma sheegayno. Wiil baan arkay maanta media soo galay oo dhahaayo dad baa isoo maagay, waxay igu dhaheen, "Waryaa, maxaad Puntland ciidamadeeda ugu hilinaysaa?" Oh my God, Soomaali, sick people, sick people. Wiilkaasi waa wiilkii Puntland u dhiman lahaa. Wiilkaas waa wiilkii Hargeysa u dhiman lahaa. Wiilkaas waa kii u dhiman lahaa, maxay tahay, Baydhabo haddii lasoo weeraro. Wiilkaas waa kii uu dhiman lahaa dhul kasta oo Soomaaliyeed, dhul kasta oo Soomaaliyeed kii u dhiman lahaa waay. Markaasaa waxaa la dhahayaa, "Waryaa, maxaad maanta Puntland ugu hiilisay? Waxaa tahay reer Hiiraane." Oo Hiiraan iyo Puntland xaggee kala jiraan? Oo Baydhabo iyo Puntland xaggee kala jiraan? Oo Baydhabo iyo Hiiraan iyo Baydhabo xaggee kala jiraan? Hiiraan iyo Jubbaland xaggee kala jiraan? Soomaaliya, maangaab baa tihiin, maangaab. Caqliga Allah idin soo celiya. Qabyaaladan idin dilootay, idin baabi'san, Allah idinka bixiyo, Allah idinka bixiyo. Dhulka Soomaaliyeed wiil kastoo Soomaaliyeed waa inuu dhintaa, waa inuu garab istaagaa, waana inuu u dhahaa, maxay tahay, no cadaawo markuu soo weeraro waa inuu dhahaa. Laakiin ma aha inaan dhaho qabiilkayga keli ah meeshay degan yihiin ayaa Soomaaliya ah. No, No, Soomaaliya kulli waa isku baahan tahay. Gobol kasta gobolka kale waa u baahan yahay, xaafad kastana xaafadda kale waa u baahan tahay, qof kastoo Soomaaliyana qofka kaloo Soomaaliga waa u baahan yahay. Soo bullshitka joojiya. Ayadoo aan ognahay Puntland inay isku filan tahay, anoo og inaan ku kalsoon reer Puntland in ay Puntland dhiig iyo dheecaan ay ku dhiseen kuna difaacayaan, haddana fulow guuli kuu dhowdaa tomorrow. Maanta dadka waa kala baranaynaa. Reer Puntland haddaan nahay waa la kala baranaa, waayo dad badan ayaa markaa nabad qabno iyo markay nabadu joogto iyo markaa franska la kaaya dhiga, laakiin runta markii la gaaro waa la ogaaday qof walbaa wuxuu yahay. Qof kasta wuxuu yahay waa la ogaaday. Qof kasta wuxuu yahay iyo meesha uu taagan yahay. Puntland kala barasho bay ku jirtaa, ayadoo isku filan ah oo aan nina u baahnayn Puntland. Haddana geelow rarasho, maxaa la jiray, hebelow rarasho, geelow rarasho, sooma ahayn Soomaalida? Kuwa wiilasha yarka xaganaya dhahay, "War maxaad Puntland?" Wallahi media markaa arkay waan yaabay. Dadkoodii oo lagu soo duulay oo sheey kusoo duulay iyo maangaab Soomaali ah bay waxay leeyihin, "War maxaa hebel lagu hiilinaya?" Ilaahay waxaan ka baryayaa Puntland cadowgeeda Ilaahay inuu ka qabto. Waan ogahay Puntland cadow badan, qof kastaan ugu ogyahay cadow badan bay leedahay, laakiin Ilaahay cadowgeeda ha ka qabto. Soomaalina Ilaahay caqliga ha usoo celiyo, ummadda Soomaaliyeed caqliga Allah usoo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii dhibaatada walaalkooda ku farxa inaanan noqonin. Okay, Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Dalka waa wada dalkeeni. Puntland dadkii lahaa ayaa u taagan waxay ismoodana, laakiin geelo rarasho, dhulo rarasho miyaa la dhihi jiray? Dowladda federaalna awalba federaal ma jirin, dowla ma jiranin. Xasan oo xaabsada ah oo dantiisa kaliya yaqaana ayaa jiray, qof kale ma jiranin. Maantana qof kasta oo mataqaana waa la isisii kala baranaya, waa la isisii kala baranaya. Qof kasta meeshuu taagan yahay ayaa si fiican loo ogaana. Kala bixi waa dagaalka oo shuushu shaashu iyo shisheeyuhu kusoo qaadeen Puntland, waa kala bixi, waa la isku baranaa, waa la isku baranaa.
Gobonimo u dirir ciidan lagu garto gumiciyo abada la gafin cadawaya gashan biroo geridaba ka baqin Puntland bagar uroha guri weeyaan amniya guri weeyaan amniya.
Geelow rarasha, ragow barasha. Thank you. Geelow rarasha, ragow barasho.
Gumiciyo abada la gafin cadawaya Biroo geridaba ka baqin Puntland bagar.
Cadawe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidankeenoo dhan inta dhaawacantay iyo intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimatay, inta dhaawacantayna Allah raxmaanka ha u booga dhagayo. Waxaa ku jira General Captain Ayuub. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Captain Ayuub Ilaahay inuu noo badbaadiyo iyo Puntland oo dhanba. Captain Ayuub Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad degdeg ah ayaan uga baryaynaa generaalka, haddii Ilaahay taasaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Absolutely. Weliba when it comes to like this, kulli waa la midaysan yahay. Dhiiggeena iyo dheecaankeena, nafteena ayaan dhulka dhigeynaa. Dhiiggeena iyo dheecaankeena. Awalba Puntland waxaa lagu dhisay waxay ahayd dadaal iyo dhiig la huray. Haddana Puntland dhiigga iyo nafta ayaa loo huraya, waana la difaacaya. Walaalayaal, dhammaantiina waan salaamayaa. Intaad geyn kartaan messagekaygaasna xoogaa meelaha sii gaarsiiya. Aad baan idiin salaamaya. Maaragtay, aad waxaan uga xumaaday dhalinyaro dhahaayo maanta dad baa ay qabsada oo yiri, "Maxaad ugu hiilinaysaa Puntland ciidankeeda?" Oh my God, oh my God. Soomaali inay heerkaa gaarsiisan tahay anu ma umalayn jirin. Waxaan umalayn jiray inay ka caqli sokeeyaan. Waa wiilkii yaraa ee difaaci lahaa Puntland waay, wiilkii yaraa oo la rabay inuu difaaco Puntland oo Baydhabo difaaco oo Soomaaliya oo dhan difaaco waaye. Laakiin waxaa inagu dhacay Soomaaliya amara inagu dhaco, dowlad meesha aan rabay inaan helno isu keenta oo midayso ummadii oo qalbiga ummadda dhista oo boogaha dhayda baa waxaan helnay Ilaahay noo keenay Xaabsade oo ummadii Villa Soomaaliya keli ah oo asaga leeyahay gurigiisa xaafadaas yartaa iyo Wardhiigle basle maamulo, adduun kale aan war ka haynin. Ilaahay Soomaaliya dib ha usoo celiyo, ummadeennana Allaha caqliga Allah usoo celiyo, Puntlandna Ilaahay cadowgeeda dhulka ha geeya. Ilaahay taasaan ka baryana, Allaha naga qabto cadow shisheeye iyo mid sokeeyaba. Waa mataqaana muqadis waa qof kasta oo Soomaaliya oo caqli leh Puntland in loo istaago. Reer Puntlandna hurdada ka kaca, stand up. Meel kastoo aan joogno waa inaan istaagnaa difaaca Puntland. Anaguna sugaya, waa inaan difaacnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.